Ayaa hadda lagu waramayaa in ay ku kacday isbuucan fal argagax iyo naxdin weyn ka dhaliyay gudaha dalka Maraykanka. ICE waxa ay dhulka ku jiideen, ku xadgudbeen hooyo uur leh oo reer Minneapolis ah, gaar ahaan koonfurta Minneapolis. Sheeko yaab leh iyo ICE oo gacantooda dembi weyn ku galay oo dood sharciga ka dhalisay gudaha Maraykanka ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aad ku maqli doonto waxaa ka mid a labada nin ee xagjirka gudaha Maraykanka, midna uu yahay wariyaha weyn, midna uu yahay senator ka tirsan Maraykanka, ayaa madaxa isla galay. Waa Ted Cruz iyo Tucker Carlson oo shalay weerar adag ku qaaday Soomaalida, gaar ahaan Ilhaan Cumar. Haddaba maxay isku haystaan? Waxay leeyihiin Bible-ka, Ted Cruz wuxuu ku doodayaa Bible-ku wuxuu dhigayaa in Israa'iil la taageero oo Maraykanka ay u dagaalamaan. Tucker Carlson wuxuu leeyahay waa beentis, ninkan Bible-ka waxba kama yaqaano, kitaabka Kirishtaanka. Sheeko yaable baan idinkaga hayaa, iyagiyaa madaxa isla galay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Cabdi Iftiin, ninka la dhahaya ee Soomaalida daba dhigtay. Ugu dambayn beentii ugu weynayd ayaa ka soo fakatay. Wuxuu leeyahay hooyaday meelay harsatay la'dahay, meel ay gasho ay ku dhuumato. Hooyadiis oo la ogyahay Soomaaliya inay si nabada ku joogto, cid haysatana jirin, Soomaalidii uu been ka sheegay. Beentii ugu dambeyn isagaa isu sheegay. Qof isaga suu beentu wada wada meeluu geey markuu waa isagaa isku sheegay. Muuqaal yaab lahaan idinkaga diyaariyey. Qaybta ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa faylkii Jeffrey Epstein. Maalinba saacadba sawir sidii loo soo saarayay. Hadda waxaa la haystaa ninka adduunka ugu taajirsan ama nin ka mida dadka adduunka ugu taajirsan ee soo mara, muddana ahaa ninka ugu taajirsan, ayaa ceebaysan. Waa ninka la yidhaha Bill Gates. Hadda waxaa ugu taajirsan ninkan asalka South African ka soo jeedo, laakiin Bill Gates mudduu iska haystay intuu Elon Musk noqonin taajir, aan idhaahday bilyaneerka ugu taajirsan intuusan noqonin. Faylka Jeffrey Epstein, ninkii Trump ahaa ugu badan ay ku nool yihiin, ayay hay-adda socdaalka dalka Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ba'an ay ka waday, kadib markii madaxweyne Donald Trump maamulkiisa ay amreen in Soomaalida halkaa ku nool lasoo qabqabto, islamarkaana la kansalay oo la joojiyey sharci diidayay in Soomaalida lagu degdego oo la qabto. Sharcigaas oo 1992-kii Bush uu sharciyeeyey. Si kastaba ha noqotee, hadda arrintii waxa ay socotaba sidii Soomaalida loo qabanaya, ICE ay qof kastoo Soomaaliya ama Soomaali u eg ay u qabanayeen, haweeney madow ah ama qof dumar oo madow ah oo hooyaa oo uur leh ayay qabteen oo ay dhulka ku jiideen. Way naxday markii hore. Waxaase yaab leh, qof sharci darro ku jooga maaha qofkay qabteen, waa qof Maraykana, dhalasho Maraykana haysto, oo haweeney oo uur leh. Ilaa dhulkay ku jideen baa la dhahay, ilaa iyo ilmihii uurka ay ku waday ay ka soo dhacaan. Dhacdadan ayaa ka dhacday koonfurta Minneapolis ee dalka Maraykanka. Durbaba hadda dood sharciya ayaa ka dhalatay awoodda ICE la siiyey iyo xadgudubka ay samaynayaan iyo wada shaqaynta kala dhexaysa hay-adaha kale ee sharci fulinta iyo sida ay uga kormareen dhammaan shuruucdii Maraykanka u yaalay, iyadoo amar toosa ka qabo xafiiska wasiir xogayaha arrimaha gudaha ee Maraykanka, iyadoo tani mar kale ay muujinayso sida ay ICE ugu xadgudbanayaan keliya dadkaan soo galootiga ahayn, laakiin xitaa muwaadiniintii ku dhalatay, ku kortay, dhalashada haysatay ee reer Maraykan. Waxaa hadda ay doodu maraysaa in ICE ay qayb ka yihiin ammaan darrada gudaha Maraykanka. Haddii markii hore laga baqi jiray Maraykanka dadka gang ah ama dadka dhibaateeya ee dhibaatada u geysto, hadda hay-addii socdaalka ayaa waxa ay noqotay in looga baqo sidii mooryaan waddo taagan oo kale in la iska ilaaliyo. Cabsi weyn ayay abuureen ilaa iyo markii ay haweeneyda dhulka ku jideen, dadkii ay ku kaceen oo ay noqotay in waddooyinka laga xiro, iyagii ay sigteen. Waxaa la leeyahay haddii sidan ay ku socoto, waxaa dhici doonta ICE iyo inay isku dhacaan dadweynaha Maraykanka, taasna ay keeni doonto in hay-adaha amniga Maraykanka laga niyajabo, oo hadda durbaba laga niyajabsan yahay, kalsooni darradu ay korodho, niyajab weyn meesha uu ka dhasho. Si kastaba ha noqotee, familka haweeneydan dhulka lagu jiiday ee la dhibaateeyey ee aanan wax dembiya gelin, hay-adaha socdaalka ay ku xadgudbeen.
Maraykanka si sharciga ku joogtay ayaa hadda waxa ay leeyihiin waxaynu maxkamad la cugsan doonaa oo aanu dacweyn doonaa ICE, iyadoo hore ashtako hore iyo dacwooyin badan ay ka yaaleen hay-adda socdaalka. Isbuucan waxaa warqad u qortay xogayaha arrimaha gudaha Ilhaan Cumar, oo ah congresswoman laga soo doorto Minneapolis, Minnesota, sheegtayna inay ashtako u gudbisay, taas oo ku wajahan in dadka reer Minneapolis ay dhib badan ku qabaan xadgudubka ICE, iyadoo hore u sheegtay in wiil ay dhashay la istaajiyey, inkastoo ay inkireen hay-adda socdaalka ay diiday, haddana wiilkeeda muddo inay haysteen oo in yar kadib ay soo daayeen ayay sheegtay. Waayo, walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno Ted Cruz iyo waxaa madaxa isla galay Tucker Carlson. Tucker Carlson ninkan waa nin cadaanka u dooda, waa wariye Muslimiinta, Yuhuudda intaba uu kasoo horjeedaa, ajnabi oo dhan buu diidan yahay. Waa nin uu oleeya waxa loo yaqaano nationalism, globalism waxa la dhahaa ayuu kasoo horjeeda, nationalismku u ololeynaya. Wuxuu socday, wuxuu hadda barnaamij ka sameeyey ninka la yidhahdo Ted Cruz, waa senator ka tirsan Maraykanka oo si weyn ugu ololeeyo in Israa'iil la difaaco, khalad iyo sax la garab istaago, in maaragtay Qudus iyadoo ay leedahay. Waa nin bannaanka isa soo dhigay. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay Ted Cruz in uu ku ceeboobay been uu ka sheegay Bible oo wax aan ku oolin ayuu soo qaatay. Waxaana arrintaa daba dhigtay Tucker Carlson, iyagaa madaxa isu galay. Wuxuu leeyahay Ted Cruz waa nin aan aqoon waxa uu ka sheekaynayo, oo wuxuu ku leeyahay Bibleka wuxuu qabaa in Israa'iil la difaaco, meel ay ku qoran tahay ma lahan buu yidhi. Genesis buugga la dhahaa ayuu soo daliishaday ayuu leeyahay, buuggaasna meel ay kaga qoran tahay ma lahan. Bal ila dhegeyso.
The church need to engage and say the Bible is not silent on Israel. The Bible is crystal clear on Israel. And in the church, we will stand and fight.
Man. It's one thing to get all worked up at the Waco Rotary Club about issues related to Texas, but here you have a guy who's deep into the things that actually matter, the questions of what happens after we die and what's true, and he has no idea what he's talking about. Like, literally no clue. And I'm not guessing. I'm not attacking the man's faith. I'm just remembering very vividly, because it was this summer when I asked that same guy, Ted Cruz, okay, where specifically does the Bible tell Christians that they have to support Israel? And he had no idea. He meant to misquote a phrase in Genesis, but he couldn't even name the book. And by the way, most people couldn't, and it doesn't even mean that, but whatever. If you're going to have a theology about it, shouldn't you know where it is in the
Waayahay, sida aad maqlaysaan iyagay ka dhex taagan tahay. Ted Cruz waxaan jirin ayuu isku soo daliishanaa. Wuxuu ku leeyahay waaba diin inaan Israa'iil dabcan waxaa jira Kirishtaan badan oo arrintaas qabo oo sax iyo qalada ku difaacayo, waana mid ka mid a sababaha ay dowladda Maraykanka Israa'iil ay u taageersan tahay. Qaar ka mida Kirishtaanka arrintaas ayay qabaan. Tucker waxaad moodaa maalmi sanadiyada lasoo dhaafay inuu arrintaas uu beeninayo, uu kasoo horjeedo, laakiin ma aha ninkan in Israa'iil keliya uu kasoo horjeeda, xitaa dadka Muslimiinta, soo galootiga, ajnabi oo dhan buu necab yahay, buu kasoo horjeedaa. Waaya, iyagii hadda madaxa isu galay. Waxaa leeyahay tan waxay muujinaysaa siyaasaddii Maraykanka iyo fahamkii laga haystay soo galootiga inay sii fogaanayso oo ay meel adag gaarayso. Israa'iil haddii markii hore ay sheekadu maraysay inay abuurayeen in Islaamka iyo dadka soo galootiga ee Muslimiinta keliya cadaadis uu fuulo oo caddaanka ay ku kacaan, hadda waxay u muuqataa iyagii laftirkooda inuu ugu kacayo oo la fahmayo Bibleka meel aan oolin. Genesis buugga la dhaho oo buugga koowaad oo Biblekana, ilaa nimankan waa iska buwaag badan yihiin, maalin walba Bibleka waxbaa laga bedelaa, waxay rabaan bay ka bedelaan, ku daraan. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay maba ku qornaba aayaddaas, waa been buu leeyahay, ama xarafkaas, kelmadaas uu sheegayo beentii waa iskaga daba tegay. Waayo, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga labo, qodobka xiisaha leh waxaa inoo soo socday Cabdi Iftin oo beentii ugu weyneyd buu lugta la galay. Dadkii kale siduu been ugu sheegaya, isagaa ugu dambeyn been isu sheegay. Muuqaal yaablaan idinkaga diyaariyey Jeffrey Epstein, Donald Trump oo meel uga dhuuntay.